Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada iyo howlwadeennada iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ah bishii sagaalaad 4-teedii 2023, waxaanu halkan idinka soo jeedinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan xeerka ciidanka qaranka ee golaha hor yaalla. Warbixintuna waa sidan. Warbixinta waxaan ugu kala qaadaynaa afar qaybood. Qayb ka hadlaysa si aynu isula fahanno xeerkaynu hor yaallay iyo muhiimaddiisa Somaliland iyo haddii Alla kuu roon yahay ahmiyaddeeda. Qodobka labaad oo ah sooyaalka taariikheeda ciidanka. Qodobka saddexaad oo ahmiyadda xeerku u leeyahay ciidanka, iyo qodobka afraad oo Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin idinla wadaagi doono oo ah waxqabadkii guddidii gaarka ahayd ee xeerka ciidanka qaranka iyo tafaasiil kooban oo uu xeerka idinka siin doono. Haddii aan idiin bilaabo, mudanayaal, Somaliland waxay ku taallaa mandaqad istaraatiiji ah oo isku xidha qaaradaha Afrika, Eshiya iyo Yurub. Waxaanay ku dhowdahay marinka muhiimka ah ee loo yaqaano Baabalmandab. Mudanayaal, sidaad la socotaan, mar kasta oo adduunyada uu ka dhaco loolan ama adduunyada hirdan ka jiro, mandaqadan Geeska Afrika ee Somaliland ka mid tahay waxay ka mid tahay meelaha ay arrimahaasi saameeyaan, sida mandaqadda Bariga Dhexe iyo Bariga Yurub. Mudanayaal, waxaad la socotaan qarniyadii dhexe in loolanadii Bortuqiiska iyo dowladdii Cismaaniyiintu ina saameeyey. Waxaad la socotaan in dagaaladii koobaad iyo kii labaad bayna saameeyeen. Waxaa kaloo la socotaan saamayntii dagaalkii qaboobaa uu ku yeeshay mandaqadeennan. Sidaa darteed, maanta oo aa ogtihiin xaaladda dunidu siday tahay iyo waayaha adduunyada ka taagan iyo in dagaalkii qaboobaa ee dunidu uu dib u soo noqday, Somaliland oo aan weliba ictiraafaysanin waxay u baahan tahay inay samaysato oo ay dhisato militari casriya oo jiritaankeeda lagu hadlayn karo. Intaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, taariikhda ciidanka Somaliland. Mudanayaal, ciidanka Somaliland waxaa la aasaasay 1901-dii. Waa ciidan leh taariikh aad iyo aad u dheer, waxaana laga bilaabay ciidankii la odhan jiray Somaliland Camel Corps. Ciidankaas Somaliland Camel Corpsku wuxuu ka qayb galay dagaalkii koobaad ee adduunka, waxaanu ka howlgalay mandaqada gobolka Bariga Africa. Waxaanu door weyn ku lahaa xoreyntii laga xoreynayay dowladdii Jarmalka wadamada Tanzaniya iyo waddankii la odhan jiray Rhodesiya, hadeerna loo yaqaano Zimbabwe. Taariikho qoran oo caalamiya buu leeyahay. Mar labaad, ciidanka qaranka waxaa dib loo aasaasay 1923-kii, waxaana loo bixiyey Somaliland Scouts. Ciidanka Somaliland Scoutku wuxuu ka galay taariikhda laba qaybood. Wuxuu waddanka ka difaacay hujuumkii Talyaanigu waddankan ku soo qaaday 1940-kii. Waxaanu ka qayb galay dagaalweynihii labaad, isagoo ka qayb galay dagaaladii Jarmal Jabaanka lagaga kiciyey waddankii la odhan jiray Ceylon, hadeerna loo yaqaano Sri Lanka, iyo waddanka Barma. Ciidanka Somaliland Scoutna waa ciidan taariikhda ku jira. Mar saddexaad, ciidanka Somaliland waxaa dib loo aasaasay markii Somaliland xornimadeeda dib la soo noqotay 1994-kii. Ciidankaasoo ah ka imika dhisan, hase yeeshee taariikhdaa weyn dugsanayaa. Wuxuu lafdhabar u yahay jiritaanka midnimada, dowladnimada, amniga iyo kala dambaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la socotaan kaalinta uu kaga jiro horumarka iyo shaqaynta nidaamka dawliga ah ciidanka qaranku. Sidaa darteed, ciidankani wuu mudan yahay inuu helo xeer xaqiijinaya casriyeyntiisa iyo horumarintiisa iyo dubahabeyntiisa iyo daryeelkiisa iyo xuquuqihiisa oo dhammaystiran. Qodobka saddexaad ee aanu idinla wadaagaynaa waxa weeye ahamiyadda xeerkan uu leeyahay ciidanka qaranka. Sida uu dhigayo, mudanayaal, Qodobka 114 ee dastuurka Somaliland, hay'ad walo dowladeedba waxay yeelanaysaa xeer sharci oo ay ku aasaasan tahay, kaasoo qeexaya qaabdhismeedkeeda iyo howlgudashadeeda. Sidoo kale qodobka 123 ee dastuurku wuxuu ka hadlayaa in ciidanka qaranku yeelanayo xeer u gaara ciidanka qaranka oo muujinaya mabaadidiisa uu u taagan yahay, waajibaadkiisa iyo qaabdhismeedkiisa. Sidaa darteed guddida arrimaha guduhu, iyadoo qodobkaa dastuurigaa ka duulinaysa, iyadoo ka shidaal qaadanaysa qaraarkii golaha ka soo baxay ee ku saabsanaa qadiyaddii Laascaanood oo dhigayey in ciidanka qaranku xeer yeesho, iyadoo ka shidaal qaadanaysa ahmiyadda xeerkani uu leeyahay ciidanka qaranka, waxay bishii afraad golaha soo hordhigtay qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka. Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada, ahna markaa kusimihii guddoomiyaha golaha wakiiladu, wuxuu guddi u saaray gaara oo xeerkii dib ugu noqota. Muddo 4 bilooda ayaa guddidaa gaarkii xeerkaa gacanta ku haysay. Hay'ado badan oo dawliya iyo khubaro badan oo kalena way la kulantay, waananu idinku soo celinnay daraafkii oo uu idin hor yaalla. Mudanayaal, haddii aan in yar idinka iftiimiyo, xeerkani wuxuu ka hadlayaa xuquuqda iyo daryeelka ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, haddii ay tahay caafimaadkooda, haddii ay tahay mushaharkooda, haddii ay tahay waxbarashada carruurtooda iyo haddii ay tahay xanaanadoodaba. Wuxuu xeerkani ka hadlayaa dhiirigelinta xubnaha ciidamada iyo dhallinyarada iyo ummadda Somaliland, si in xubnaha ciidamada imika ka tirsani ay ugu kalsoonaadaan ka mid ahaanshaha ciidanka uguna faanaan. Sidoo kale dhallinyarada mutacalimiinta iyo xoogguna ay u rajeeyaan una jeclaystaan inay ciidanka qaranka ku biiraan. Xeerkani wuxuu hagaajinayaa nidaamka maaliyadeed ee ciidanka qaranka iyo nidaamkiisa mushahar bixinta oo uu ka dhigayaa mid transparency ah ama daahfuran. Arrintaa haddaan yar oo kooban ka hadlo, waxaanu kala tashanay Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay noo caddeeyeen in arrintaa si hufan ay ugala shaqayn karayaan ciidanka qaranka, siday shaqaalaha kale dawligaaba ay arrintaa uga wada shaqeeyaan. Xeerkani waxa uu ka hadlayaa qiyamka iyo akhlaaqda ciidanka oo ku salaysan dastuurka oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhowrista xuquuqda insaanka. Mudanayaal, xeerkani waa xeer ballaadhan oo aad iyo aad u qoto dheer. Wuxuu hagaajinayaa nidaamka qandaraas bixinta ciidamada ee arrimaha aan sirta iyo amniga qaranka qusaynin, sida raashinka, gaadiidka caadigaa, dawooyinka iyo dareyska iyo batroolka, kaasoo waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka. Mudanayaal, xeerkani wuxuu dhiirigelin u samaynayaa xubnaha saraakiisha sare ee ciidanka, isagoo dhigaya in taliyaha guud ee ciidamada uu yeesho teeram 5 sannadood ah. 5 sano kadib haddii madaxweynuhu u arko in loo kordhiyana uu shan kale u kordhin karo, iyadoo aan meel lagaga dhicin qodobka 90aad ee dastuurka oo sheegaya in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo taliyaha ciidanka, magacaabina karo. Hase yeeshee xeerkan wuxuu guarantee garaynayaa inaan taliyo ciidan 10 sano wax ka badan aanu meesha fadhiin, si saraakiisha kala dambaysa ay rajo u hesho uguna hamiyaan inay gaadhaan booska taliyaha ciidanka, isla markaana loola socdo isbeddelka aqoonta iyo tiknolojiyadda caalamka ka socda, generation-ada isdaba socdaana ay shaqada isugu banneeyaan. Mudanayaal, xeerkan idinkoo akhriyi doona, wixii ka dhimanna ku dari doona, wixii aa u aragtaan inay qaldan yihiinna ka saari doona, waa xeer xaqiijinaya oo dhammaynaya casriyeyn, tayeyn, dibu habayn, dibuqaabayn iyo horumarin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaa idiin sii faahfaahin doona nuxurka xeerkan oo geli doona Xildhibaan Cabdikariin, laakiin anigu hal qodobun baan idinkaga tegayaa. Mudanayaal, waxaa jirta hees caana uu qaado abwaankeenii geeriyooday Maxamed Yuusuf Cabdi oo ah "Gobonnimada iyada geeshka hayee waxay kuu galaan waa inaad guddaa." Maanta waxaa idin soo eegaya dhammaan ciidamadii qaranka iyo xaasaskoodii iyo dhallinyarada u diyaara inay ciidanka galaan. Golaha wakiiladana waxay ku qiimayn doonaan halkuu xeerkaa iska taago. Waana mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka dib loogu noqdo in saddex qaybood ciidanka Loo qaabayn karo ciidankii dhulka ama infantryga, ciidankii cirka iyo ciidankii badda. Marka imika waxaanu leenahay oo sida booliska u shaqeeya waa ciidanka ilaalada xeebaha, laakiin Somaliland mustaqbalku waxay markaa structurekan uu muujinaya inay yeelato ciidan badeed. Marka ciidanka ilaalada xeebuhu waa ciidan gaar ah oo sida maaragtay biliiska u shaqeeya oo gaara, oo aan maaragtay xildhibaanada qaar aanay u fahmin ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka badda way kala duwan yihiin. Ciidankii joogtada ahaa iyo ciidanka kaydka ah structureka isagana in isagana loo kala saari karo marka aynu ablaablaynta samaynayno, in ciidanka joogtada ah ee shaqada ku jira iyo ciidanka kale ee kaydka ah iyaduna in loo kala saari karo. Waa structureka markaa uu ku qaybtaasi ka hadlayso. Cutubka saddexaad waxa uu ka hadlayaa waajibaadka iyo awoodaha wasaaradda gaashaandhigga. Marka qodobka sagaalaad oo kale, wasaaradda gaashaandhigga iyo awoodaheeda inay ka shaqaynayso ilaalinta iyo difaaca dalka iyadoo uga wakiila xukuumadda. Marka waxay dejinaysaa had iyo jeer siyaasadaha difaaca iyo qorshayaasha xukuumadda oo policy level, ama maadaamay tahay hay'addii siyaasadda dejinaysa ee dhinaca difaaca ee ciidanka iyo arrimaha difaaca la xidhiidha. Marka qodobada nuxuraan ka hadlaysaa inay dhinaca siyaasadaha iyo xeer nidaamayaasha iyo xeerarka la xidhiidha difaaca ay ka caawinayso xukuumadda ay u qaabilsan tahay ayay muujinaysaa. Marka awoodihii wasaaraddu ay lahayd ayay qodobadaasi ka hadlayaan. Waa qodobka sagaalaad. 18 waxaa hoos imanaya qodobkaasi qodob oo muujinaya awoodaha wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale qodobka 10aad wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaran, taliyaha guud ee ciidamada, oo ciidanka qarankuna yahay ciidanka koowaad ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku xusan qodobka qodobada, maadaama uu ka mid yahay ciidanka qaranku ciidamada dastuurka lagu xusay horumaynta, markaa ciidamadaasina uu yahay ciidanka koowaad ee ciidamada Somaliland ay leedahay, ciidanka qaranka ama ciidanka difaaca. Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa wasiirka gaashaandhigga. Awoodaha wasiirka gaashaandhigga ayuu muujinayaa isaguna. Awoodahaasi qodobkaasi waxaa hoos imanaya 21 farqadood. Qodobka 12aad, shuruudaha magacaabista taliyaha ciidanka iyo abaanduulaha. Marka structurekiisa aynu kusoo aragnay, laba abaanduulu leeyahay ciidanku, abaanduulaha koowaad iyo abaanduulaha labaad. Iyadana shuruudaha looga baahan yahay oo shan xaraf ah, oo inuu yahay muwaadin dhalad oo Somalilander ah, inuu ka tirsan yahay ciidanka qaranka, inuu leeyahay darajo sare oo gaadhsiisan xilka taliyanimo iyadoo loo eegayo siday u kala sareeya ciidanku, inuu leeyahay aqoon ciidan, inuu haysto shahaado jaamacadeed. Qodobadaasi markaa waa shuruudaha ku xidhan ee lagu magacaabayo taliyaha ciidanka qaranka. Qodobka 13aad markaan dul istaagno, mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka. Mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka waxaanu soo jeedinay inuu noqdo 5 sano oo ka bilaabata maalinta la magacaabo xilkaasi, waana loo cusboonaysiin karaa hal muddaxileed oo kale. Markaa markii aanu wadatashi samaynay khubradii ciidanka iyo dad garyaqaana ah, standards baa jira. Standardskaasi awal sida qaybtaynu ku shaqaynaynay ah muddo furan oo taliyuhu uu runtii dee muddadiisu aanay cayinayn, awoodda magacaabistan uu madaxweynaha Somaliland leeyahay, in muddaxileed go-aan oo 7 sano, 8 sano, 6 sano ay isticmaalaan waddamada qaar, iyo inay laba muddaxileed oo 4 sano iyo 4 sano ama 5 sano iyo 5 sano oo kalea la samayn karo. Marka waxaan ka fikirnay waqti ku filan in la siiyo taliyaha markaa la magacaabo oo 5 sano uu ku shaqayn karo. Haddii uu dadaalana markaa dee madaxweynaha markaa joogay awoodda u lihi waqti dheeraadoo kale uu siin karo, iyadoo magacaabistana uu leeyahay madaxweynuhu, xilka qaadistana uu leeyahay madaxweynuhu, laakiin ugu badnaan 10 sano inuu markaa taliyaha ciidanku aanay ka badnaan karin oo runtii ay xidhnaan karto meel ay ku xidhantay ay jirto. Marka horena mandate-ka iyo awoodda la siinaya noqoto 5 sano. Marka qodobkaa si aad u fahantaan waxaan isu dul taagay sida markaanu talada ku qaadanay. Qodobka afraad, qodobka 14aad waa xilka qaadista iyo waajibaadka taliyaha ciidanka qaranka. Marka waxaa ku yaala iyadana waajibaadkii iyo xilkii looga baahnaa taliyaha ciidanka qaranka, waa sideed farqadood baa hoos imanaya qodobkaasi. Xilka iyo waajibaadka abaanduulaha ciidanka qaranka, markaa iyadana waxaa ku yaala labadii abaanduule oo loo kala qaybiyey. Abaanduulaha koowaad waxa uu taliyaha ka kaalmaynaya dhinaca howlaha ama howlgallada, dhinaca operationska, iyo abaanduulaha labaad oo ka kaalmaynaya dhinaca maamulka. Iyadana labadii abaanduule in shaqadoodii loo kala qaybiyo si ay abaanduule kasta uu helo shaqo uu runtii taliyaha uu ka kaalmeeyo oo shaqada culayska markaa u fududaato. Qodobka 16aad ee page-ka sideedaad oo warbixinta golaha wakiilada.
Sanad kasta bilowgiisa, wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranku waxaa waajib ku ah inay hor yimaadaan guddida amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada si ay uga warbixin uga siiyaan xaaladda difaaca iyo amniga dalka. Maadaama golaha wakiiladu isagoo isku dhammaystiran fadhi ahaan dalban karo wakhti kasta in ama taliyaha ama wasiirka gaashaandhiggu iman karo, oo taasi ay ku xidhan tahay in golahu uu runtii dee qoraal uu kaga codsado. Halka waxaanu ku xusnay guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha u qaabilsan guddida ay wada shaqaynta leeyihiin inay had iyo jeer sanadkii hal mar ugu yaraan ay kulmaan si ay markaa xaaladaasi soo wareystaan, maadaama ay tahay guddida u qaabilsan golaha. Wixii kale intaa dheeraada golahu saacadduu doono iyo maalintuu doono inuu markaa dee, maadaama ay tahay qodob dastuuriya, taasi waxaanu markaa door bidnay in laga dhigo guddida awood loo siiyo oo ay warbixinta kala qaataan. Goobaha howlgallada, qodobka 7aad waxaa ka hadlaya goobaha howlgallada ciidamada qaranku ay ka howlgeli karaan ama ciidanka militariga ama ciidanka difaacu looga baahan yahay. Marka waa meelaha saldhigyada iyo xeryaha loo qoondeeyey ee Somaliland gudaheeda iyo xeryaha kale ay ku jiraan waddamada kale. Dabcan haddii dee Somaliland ay markaa ciidamo kale ay u diri karto markay insha Allah aynu rajeyno aqoonsi hesho, iyaduna inay xeerka ay ku caddaato. Waxaa kaloo qodobka labaad, faqradda labaad ay ka hadlaysaa safaaradaha Somaliland ee dalalka shisheeye. Waxaa loo diri karaa u qaybsanayaasha arrimaha ciidamada, military attaché, waxaana magacaabi doona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda marka uu ka helo soo jeedinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Marka in safaaradaha ama wakiilada aynu ku leenahay dibadduna la heli karo xubno ciidamada ah, arrimaha ciidamada u qaabilsan safaaradahaasi ama military attachega loo yaqaano, oo uu magacaabay wasiirka arrimaha dibaddu, laakiin soo jeedinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayay ku xidhan tahay. Qodobka 18aad wuxuu ka hadlayaa macadka difaaca qaranka. Qodobkan waxaanu xuraan ka hadlayaa in Somaliland hesho macad arrimaha difaaca lagu barto oo heer qarana. Sidoo kale nuxur ahaan shantaa faqradood ee qodobkan hoos tegaya waxa ugu muhiimsan in la heli karo oo uu diyaariyo macadkaasi cilmi baadhisyo amni oo lagu go'aan qaadan karo oo amniga qaranka saameynaya. Marka in la helo dad amniga iyo runtii aqoonteedii leh, iyadoo khubro iyo dad aqoon u leeyahay macadkaasi dee wax ka dhigaan, dad la helo markaa mustaqbalka talada amniga iyo runtii cilmi baadhisyaha Somaliland amnigeeda ay ka soo bixi karaan. Marka in la helo National Security Institute ama macad qaran oo difaaca in la helaa iyo qodobkani markaa ka hadlaya nuxur ahaan. Qodobka 19aad, xilka iyo waajibaadka shaqee ciidamada qaranka, oo iyaduna in ilaalinta iyo difaaca khataraha shisheeye qarannimada Somaliland, madax banaanida dekedaheeda, dadkeeda, xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda ayay ka hadlaysaa. Qodobka 20aad, masiibooyinka dabiiciga ah ama dad sameega ah. Marka haddii ay Ilaahay naguma keena masiiba timaado, in ciidamada qaranku ay ka qayb qaadan karaan, oo haddii maaragtay ama dhulgariid ama fatahaado ama daadad yimaadaan, ciidamada qaranku ay ka qayb qaadanayaan buu qodobkani ka hadlayaa. Cutubka afraad, boga ama page-ka 10aad, shaqo qorista xubnaha ciidanka qaranka. Qodobka 21aad, habka shaqo qorista ciidanka qaranka. Taliska ciidanka qaranka ayaa qoriyo xubnaha ciidanka qaranka loo baahan yahay. Ka hor intaan la qorin xubnaha ciidanka, waa in la dejiya shuruudaha lagu qorayo ama habraac iyo nidaamka dalacsiinta xubnaha ciidanka qaranka. Faqradda saddexaad, halkaa waxaa kolley sixid bay u baahan tahay. Wasiirka ayaa xeer nidaamyo kusoo saaraya, markaa madaxweynaha waa qalad madbiciya. Markii aanu discussionka ku jirnay ama guddida ay ka wada hadlaysay, go'aankii la qaato wuxuu ahaa wasiirkunbaa xeer nidaamyaha soo saari kara, madaxweynuhu xeer ku saxeexaa. Marka waxay la tahay in halkaas sixidda lagu siman doono insha Allahu tacaala. Waa qodobka 21aad faqradiisa saddexaad, madaxweynaha ku qoran, laakiin waa wasiirka oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa xeer nidaamyo kusoo saaraya habraaca ku xusan faqradda labaad ee ah habka loo qorayo xubnaha ciidanka qaranka iyo shuruudaha lagu qaadanayo. Qodobka 22aad, shuruudaha shaqo qorista ciidanka qaranka. Qofka loo qaadanayo xubnaha ciidanka qaranka si waafaqsan qodobka 21aad ee xeerkan, inuu yahay muwaadin Somalilandana, inaanay da'diisu ka weyn, da'diisu ka yaraan 18 jir ama uu ka wen yahay 18 jir, da'da ka weyn weeyi, wax dembi aanu hore u gelin. Markaa qodobadaasi ama sideed faqradood bay ayaa hoos imanay qodobkaasi. Qodobka 23aad, tababarada ciidanka qaranka. Markaa in dhammaan dadka la qoraya ay helaan aqoon ku filan oo loogu talagalay oo lagu howlgeliyo waajibaadka ciidanka qaranka looga baahan yahay. Haddii qofku aanu ka gudbin tababarka shaqo ee bilowga ah ama carbiska, taasi sababto in qofka laga joojin karo shaqada ama adeega. Marka qofkii awoodi waaye ku dhaca Tababarkaasi in dib loo celiyo oo aanu runtii dee howlgalladii iyo howlihii looga baahnaa qofkii ku guuldarraysta. Markaa tababarada looga baahan yahay si uu waajibaadkiisa qaran. Markaa waa lix faqradood baa hoos imanaya qodobkaasi. Qodobka 24aad wuxuu ka hadlayaa magacaabista xilalka ciidanka qaranka. Qiimeynta ciidanka qaranka ayaa qodobka 25aada. Markaa in ciidanka qaranku isqiimeeyo oo sanadkiiba hal mar xubnaha ciidanku waa inay helaan qiimeyn sanadlaha oo ku aadan howlgallada gudashadooda iyo anshaxa, taasoo ku adeegsan karo howlgallada mustaqbalka iyo tababarada iyo dalacsiinta. Qodobka 26aad, page-ka 12aad, waa xuquuqaha mushaarka xubnaha ciidanka qaranka. Iyaduna 11 faqradood bay ka hadlaysaa, sida markaa xeerkeedii hor yaalla eed koobigiisa haysataan. Qodobka 27aad, mushaar bixinta ciidanka qaranka. Hanaanka uu xeerkanu jidinaya ayaa la siinaya xuquuqaha mushaarka xubnaha ciidanka qaranka. Markaa saraakiisha ayaa inta badan lagu saleeyey, saraakiil xigeenadana waxaa wareegto kusoo saaraya ama dableyda madaxweynaha. Markaa sarreeye guuto mushaarka uu qaadanaya wuxuu u dhigmaa wasiir. Sarreeye gaas mushaarka u dhigmaa, mushaarka uu qaadanaya waxa weeye mushaar u dhigma wasiir. Sarreeye guuto mushahar u dhigmaa agaasime guud. Amiraal guuto, markaa ciidanka badda amiral waa sarreeye gaas ama sarreeye guud oo kale, amiraal guutona waa sarreeye guuto oo ciidanka infantryga u dhigma. Marka amiraal guuto waa darajada lagu qiimeynayo ciidanka badda marka ciidan bad la sameeyo.
Guddiga amniga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa goluhu ka dhageystay qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka ee guddiga soo diyaarisay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Dhool.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxaa golaha loo horkeenay qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka oo maalintii shalayta ahayd loo qeybiyey xildhibaanada. Waxaana xeerkani akhriyey, sharaxaadna ka bixiyey xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, guddoomiyaha guddi-hoosaadka amniga iyo arrimaha gudaha, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdikariin oo isna ka mid a xubnaha guddida amniga iyo arrimaha gudaha. Waxaanay sharaxeen muhiimadda uu leeyahay xeerkani iyo sidoo kale qodobada uu ka kooban yahay oo ay mid mid u dul istaageen.
Maanta oo aa ogtihiin xaaladda dunidu siday tahay iyo waayaha adduunyada ka taagan iyo in dagaalkii qaboobaaye dunidu uu dib u soo noqday, Somaliland oo aan weliba ictiraafaysanin waxay u baahan tahay inay samaysato oo ay dhisato military casriya oo jiritaankeeda lagu hadlayn karo. Intaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, taariikhda ciidanka Somaliland. Mudanayaal, ciidanka Somaliland waxaa la aasaasay 1901-dii. Waa ciidan leh taariikh aad iyo aad u dheer, waxaana laga bilaabay ciidankii la odhan jiray Somaliland Camel Corps. Ciidankaas Somaliland Camel Corpsku wuxuu ka qayb galay dagaalkii koobaad ee adduunka, waxaanu ka howlgalay mandaqada gobolka Bariga Africa, waxaanu door weyn ku lahaa xoreyntii laga xoreynayay dowladdii Jarmalka wadamada Tanzania iyo wadankii la odhan jiray Rhodesia, hadeerna loo yaqaano Zimbabwe. Taariikho qoran oo caalamiya buu leeyahay. Mar labaad ciidanka qaranka waxaa dib loo aasaasay 1923-kii, waxaana loo bixiyey Somaliland Scouts. Ciidanka Somaliland Scoutku wuxuu ka galay taariikhda laba qaybood. Wuxuu waddanka ka difaacay hujuumkii Talyaanigu waddankan ku soo qaaday 1940-kii. Waxaanu ka qayb galay dagaalweynihii labaad, isagoo ka qayb galay dagaaladii Jarmal Jabaanka lagaga kiciyey waddankii la odhan jiray Ceylon, hadeerna loo yaqaano Sri Lanka, iyo waddanka Burma. Ciidanka Somaliland Scoutna waa ciidan taariikhda ku jira. Mar saddexaad ciidanka Somaliland waxaa dib loo aasaasay markii Somaliland xornimadeeda dib la soo noqotay 1994-kii. Ciidankaasoo ah ka imika dhisan, hase yeeshee taariikhdaa weyn dugsanayaa. Wuxuu lafdhabar u yahay jiritaanka midnimada, dowladnimada, amniga iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la socotaan kaalinta uu kaga jiro horumarka iyo shaqaynta nidaamka dawliga ah ciidanka qaranku. Sidaa darteed ciidankani wuu mudan yahay inuu helo xeerar xaqiijinaya casriyeyntiisa.
Safaaradaha ama wakiilada aynu ku leenahay dibadduna la heli karo xubno Ciidamada ah, arrimaha ciidamada u qaabilsan safaaradahaasi ama military attachéga loo yaqaano, oo uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, laakiin soo jeedinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayay ku xidhan tahay. Qodobka 18aad wuxuu ka hadlayaa macadka difaaca qaranka. Qodobkan waxaanu xuraan ka hadlayaa in Somaliland hesho macad arrimaha difaaca lagu barto oo heer qarana. Sidoo kale nuxur ahaan shanta faqradood ee qodobkan hoos tegaya waxa ugu muhiimsan in la heli karo oo uu diyaariyo macadkaasi cilmi baadhisyo amni oo lagu go'aan qaadan karo oo amniga qaranka saameynaya. Marka in la helo dad amniga iyo runtii aqoonteedii leh, iyadoo khubro iyo dad aqoon u leeyahay macadkaasi dee wax ka dhigaan, dad la helo markaa mustaqbalka talada amniga iyo runtii cilmi baadhisyaha Somaliland amnigeeda ay ka soo bixi karaan. Marka in la helo National Security Institute ama macad qaran oo difaaca in la helaa iyo qodobkani markaa ka hadlaya nuxur ahaan. Qodobka 19aad, xilka iyo waajibaadka shaqee ciidamada qaranka, oo iyaduna in ilaalinta iyo difaaca khataraha shisheeye qarannimada Somaliland, madax bannaanida dekedaheeda, dadkeeda, xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda ayay ka hadlaysaa. Qodobka 20aad, masiibooyinka dabiiciga ah ama dadsameega ah. Marka haddii ay Ilaahay naguma keena masiiba timaado, in ciidamada qaranku ay ka qayb qaadan karaan, oo haddii maaragtay ama dhulgariid ama fatahaado ama daadad yimaadaan, ciidamada qaranku ay ka qayb qaadanayaan buu qodobkani ka hadlayaa. Cutubka afraad, boga ama page-ka 10aad, shaqo qorista xubnaha ciidanka qaranka. Qodobka 21aad, habka shaqo qorista ciidanka qaranka. Taliska ciidanka qaranka ayaa qoriyay xubnaha ciidanka qaranka loo baahan yahay. Ka hor intaan la qorin xubnaha ciidanka, waa in la dejiya shuruudaha lagu qorayo ama habraac iyo nidaamka dalacsiinta xubnaha ciidanka qaranka. Faqradda saddexaad, halkaa waxaa kolley sixid bay u baahan tahay. Wasiirka ayaa xeer nidaamyo ku soo saaraya, markaa madaxweynaha waa qalad madbiciya. Markii aanu discussionka ku jirnay ama guddida ay ka wada hadlaysay, go'aankii la qaatay wuxuu ahaa wasiirkunbaa xeer nidaamyaha soo saari kara, madaxweynuhu xeer ku saxeexaa. Marka waxay la tahay in halkaas sixidda lagu siman doono insha Allahu tacaala. Waa qodobka 21aad faqradiisa saddexaad, madaxweynaha ku qoran, laakiin waa wasiirka oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa xeer nidaamyo kusoo saaraya habraaca ku xusan faqradda labaad ee ah habka loo qorayo xubnaha ciidanka qaranka iyo shuruudaha lagu qaadanayo. Qodobka 22aad, shuruudaha shaqo qorista ciidanka qaranka. Qofka loo qaadanayo xubnaha ciidanka qaranka si waafaqsan qodobka 21aad ee xeerkan inuu yahay muwaadin Somalilandana.
Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda degmooyinka Dacarta iyo Faraweyne oo ciidanka qaranka taageero u muujiyey. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Daahir Nuux.
Siyaasiyiinta, cuqaasha iyo mujaahidiinta degmooyinka Faraweyne iyo sidoo kale Dacarta oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay ayaa waxa ay taageero weyn u muujiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiintan, mujaahidiintan iyo waxgaradkan ayaa farriin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland, ciidanka qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya.
Dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa xaalad waa lagu soo duulay, cadow isa soo bahaystay baa ku soo duulay. Sidaa awgeed wuxuu loo baahan yahay oo lagama maarmaana inaynu qarankeenna maanta is-eg taagno, gaar ahaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la is eg taago oo loo muujiyo taageero mug leh ama hiil iyo hooba la isgarab taago. Sidaasaanu maanta halkan isku ka yeedhnay. Labadaa qodob ama saddex qodob baanu ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye in ciidanka qaranka la isag taago oo loo muujiyo taageero hiil iyo hooba ah. Ka labaadna waxa weeye dadka gudaheenna ka hadlaya ee saxaafadda la hadlaya ee u hadlaya si xilkasnimo darra ah inaanu iyagana laba kelmadood nidhaahno. Ta kale saddexaadna waxa weeyaan baaq inaanu u dirno Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinta Somalilandba. Markaa waxaan ku horreysiinayaa dadka sida xilkasnimo darrada u hadlaya ee inaga doonaya inay gudyaheena isku soo jeediyaan ee raba inay yidhaahdaan ha la xisaabtamo. Maanta halkaa lama taagna qodaxi meesheed. Maanta Somaliland xiniin bay iskaga fadhidaa. Uma baahna in la yidhaahdo hebel iyo ree hebel iyo cid far lagu fiiqo.
Waynu isku duubannahay, innagoo isku duuban baynu qarankeenna difaacaynaa, innagoo isku duubanna qarankeenna waynu xoraysannay. Baryana marka hore inooguma imanin. Waxaan leeyahay nimanka meelaha ka hadlayeele hebel baa wax geystay iyo hebel baa kan iyo ree hebel baa saale, adeer ka daaya. Maanta halkaa lama taagnay. Qodaxi meesheeda maalintaynu ka aynu hawshaasi inaga dhammaataynu xisaabtami doonaaye. Maanta ciidanka qaranka ayaa laysag taagayaa inuu dhammaanteen hili hooba isla ag taagin.
Aanu shirkan jaraa'id u qabanay oo aan iskugu kin yeedhnay, ujeeddada guud ay tahay ana taageero ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u muujinayno, anigoo ku hadlaya afka degmooyinka degmada Faraweyne iyo degmada Dacarta iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo afkii cuqaasha deegaanada ka soo jeeda guud ahaantooda oo cuqaashina ay nagula socoto. Waxaanu kow taageero u muujinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood meel kastoo ay joogaanba, waxaananu la garab taaganahay hoo iyo hiilba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ee aan xoojinayaa waxa weeyaan oo aan doonaya halkan inaan baaq uga diro oo aan baaqaasina u diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah fariin toos ugu socota madaxweynaha. Madaxweyne, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno, waa haleeyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaa ka muuqata dayacaad fara badan. Waxaa ka muuqata ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin dadka ugu mushaharka yar leh ee qof bini aadan oo mushahar qaata ama dowlad u shaqeeya uu yahay. Baaqaan halka ka soo jeedinaya waa saddex qodob. Kow, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si taageero loogu muujiyo, taageeradaasina ay hoo iyo hiilba u noqotay, gaar ahaan noqoto xukuumadda. Kow, waa in loo muujiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lana siiyo horta kow in darajooyinka loo kordhiyo oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya darajo siman loo wada kordhiyo.
Xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto oo ay ka mid tahay nimanka huwanta ah ee ku soo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taagay, ayaanu halkan iyo isbarbartaagga aan isbarbartaagayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu halkan iskugu nimid iyo xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Anigu awalan waxaan ahay Caaqil Maxamuud Ciise, ahana ahaana mujaahidiintii dalkan usoo halgantay, gaar ahaan guutada shanaad, ururka saddexaad, maantana ah caaqil. Waxay ku tusinaysaa Jamhuuriyaddan Somaliland in ay qaaday tubta nabadda, daris wanaag, dalalka la jaarka inay nabad kula noolaato, bulshada Somaliland ku dhaqan ay isku hayso. Hase yeeshee walaalahayo gobolka Sool oo ay gacan bidixaynayaan qolooyinka la yidhaahdo Majerteria mase Puntland, waanu ka xunnahay iyo xumaanta iyo naxliga iyo xasadka ay kala dhex dhigeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeyga.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa gaadhay saldhigga ciidanka qaranka ee deegaanka Og.
Waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxaa Awdal, xildhibaan deegaanka ka Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaana aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam waa ogtiina waa yowm Uxud, waa maalinta 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduudiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa u sumeeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaaday aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxayna u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89-kii waxaynu laynaga saaray Burco July SNM-ta. Waa ogeedeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray lixle lagu dilay Baraaduur. Waan ka soo kaban guusha inaga helay. Mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sano ka horow, wiil ka bacdi baan tegey. Sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn buu dhexeeyey. Ciidamadoona 15 sanay joogeenoo weligood lagama soo shabax dhibaata ah. Dulmiga ma naqaano, imankana wayn iska ilaalina dulmiga. Waxaan idinku bishaareynayna inay guusheedi doona biidnillahi kariim. Shacbiga reer Somalilandna uu ina wada taageersan yahay, xaqna waxaan u leenahay waddan. Waad ogtihiin Etoobiya inta jeeraynu damcanayno isir ahaan iskugu keenno Soomaalida, 64-ka waa ku dagaalamay, 77-kiinu qabsan gaarina quwadii adduunku dhan ba iskugu keen tagnay. Xuduudeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885-kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeeni iswada dhalay, shisheeyaa ku soo duulay ayaynu iska qaadna. Iyagana waxaan leeyahay garaadada maanta ay guri inoo dhan tahay, midnama inoo bilaabaysaa. Shisheeya iska saara gogashii nabadda Somaliland saynu u quruxsananahayn, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan, sida sharcigeenu sheegayo aan ka wada shaqeyno. Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya. Taas wax suurtagelaya maaha. Saasaan idinku borinaya insha Allahu tacaala. Taliyayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqinaa. Shacabka reer Somalilandna gudihi dib waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo duco. Ilahay garabkiin ha gala subxaana wa tacaala.
Raxiim nabad daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waxaa dhinacayga fadhiya afhayeenka xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Dalka xaaladaha ka taagan, xildhibaanaha ka hadlay arrimo ku saabsan ciidanka iyo xaaladda iyo haatan sida oga ugu sugan yahay ciidanka. Mudane afhayeen, marka hore Horn Cable TV kusoo dhow.
Aada iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin. Dalka waa la difaacayaa, ciidamada qarankuna xuduudkiisii bay gaadhayaan, taasaa ku absharaysanaysiin. Idinkuna waxaad muujiseen wixii calooshiina ku jiray oo ah in qaranka Somalilandna aan u tallaabsan, ciidamadiisana aad ku faraxdeen in waxa weye laysku dayo in la dhaawaco. Taasunbaa dadka aad u sheegteen. Shacbiga Somalilandna waxaanu u sheegaynaa in dadkan waxa weeye ilaa ku ooyaya ilaa ku qoslayaay ay yihiin cadowga maanta Jamhuuriyadda Somaliland u soo maleegaya hagardaamooyinka. Waa ashkhaasta wakiilada u ah ay maanta dalkan kan ku leeyihiin. Weligeedna way jiri jirtay, waana laga tallaabsaday, wayna jiri doontaa kuwa noocaa u fikiraay, laakiin qaranku waa tallaabsaday waana soconayaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudkoogii bay gaadhayaan, waanan ku garab taagannahay. Wax allaale iyo wax dhibaato jiraana ma jiraan. Raggaana waxaan leeyahay wixii aad u dhaarateenu bal ka run sheega. Idinkoo shalay toble waxaa layni arkayay ninkii dalkan khiyaamay ee waxa weeyaan guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee yidhi weligayba qaranka Somaliland maan aaminsanayn. Kuwii lahaa markii uu dhibaatooyinka dalkan usoo maleegay lahaa Cabdirasaaq weli wuxuu u maqan yahay qaranka, ayaa maantana dhoobada biyaha kusii darayay oo waxa weeyaan ooyaya oo leh waxa weeyaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa baaba'ay. Ma baabi'in, waa sida qalbigiina iyo ku jiri lahayd wixii aad jeclaan lahaydeen mase dhacayso. Dalkana waa la difaacayaa, qarannimadiisuna way sugan tahay, gacan aamin iyo hoggaan aaminayna ku jirtaa. Taa ku abshiraystaan leeyahay shacbiga. Cadowgana waxaan leeyahay dee awalba qarankan wuu fikirayey wuuna u fikiri doonaa, laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadiisa oo geesiyaal ah ayaa halkaasi lagu soo gaadhay, laguna gaari doonaa haddii aaba idhaahdo. Ninna waxba maahayn. Ninka maanta baabuur cadcad wata ee masaajida shan dabaqa oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qarannimada wax ku helay ay dhiseen maamulaya Ee maalin keliya hata afkiisa aan laga maqlaynin jiritaanka qarannimada Somaliland iyo difaaceega afkeega aan laga maqlaynin, muxuu dadka u sheegaya ee luuqyada ka soo baxaya?
Arrin kalean ku weydiinaya, dee maadaama xukuumaddii aad ka tirsan tahay, xisbigii talada dalka haya, maanta guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Yaasiin Faratoon guddi buu magacaabay xeerkii tala soo jeedintii iyo go-aankii xalinta khilaafaadka doorashooyinka beelaha Habar Jecle ka yimid. Guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee golaha wakiilada Boorama ku suganina walaac buu ka muujiyey, wuxuu yidhi cid go-aan iska gaari kartaay ma jirto, wax kasta waa laga tashadaa. Horta bal guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu sidee bay shaqada u wadaagi karaan?
Marka hawl dee waxa weeye golaha dhexdiisa ka taallana mana jeclin annagu inaanu ka faalloonno, laakiin inta aqoon ahaan iyo aanu ka ognahay wuxuu u igmadaha iska sugaan ciddii dee Faratoon ku xigtaaye iyo wuxuu uga baahdo. Golahana kursiga kulama fadhiyaan, lamana hagaan. Mudanayaashuna hadday cabanayaan dee waxa weye xafiiska guddoomiyahoogana way yaqaanaan, maantana way ka wada hadleen. Laakiin nin saddexaadoo doonaya inuu Faratoon kula maamulo meesha, dee waxay iila eeg tahay uun waxaan dee isagana u fiicnayn, de waxa weeye shaqadee dastuurka uuna siinina raadinaya. Laakiin oday qaran oo waaye araga oo habka maamulka iyo isku haynta dee khabiir ku ah, waxyaalaadkii loogu doortayna ka mid ahayd, xisbi Kulmiye ahaana aanu kusoo sharaxnay ka mid ahayd, sida wadartana golaha wakiiladu ugu doorteen ay ka mid ahayd. Waa isku hayn. Shaqo kastoo maalin kasta la qabtaana waxay leedahay dee cid ka ra'yi duwan iyo cid u riyaaqsan, laakiin sababo ma jiraan. De haddii isagu uu leeyahay inuu nagu simaa ahayd guddoomiyuhu uu nala tashado, dee isba waxayd inuu ku simo intuu caasimadda imanayo inuu telefoonka warramo. De waxaan u arkaa uu nin sarajooga ku atixiyaadsatay.
Afhayeene, sidaas si lamid a dee go-aan bay soo saareen beel ka mid ah beelaha Somaliland degaay, xisbiyada iyo qaar ka tirsan ururaduna way soo dhaweeyeen, qaar kaleoo ka tirsan ururaduna way diideen. Baraha bulshada iyo dhaqan fara badanna qayladhaan bay ka muujinayaan. Ka xisb ahaan idinku sideed u aragtaan go-aankan, laakiin muxuu taariikh leeyahay?
Horriyow, dee kolley sidaad ka warqabto dalka Jamhuuriyadda Somaliland nidaamkiisa dimuqraadiga ihi iyo hirgelintiisuba heerar kala duwan bay soo martay. Haddayse dhacdo inaad arrintaa baal marto, waxaa iman doonta adigana in ugaasnimadaada calaamatu su-aal layska weydiiyo oo cidda aad matalayso ay soo koobanto, ama adiga oo shaksi oo Cabdirashiida oo dadkaa qurbaha ku sugan aada la mid noqoto. Haddaad isku daydo inay Somaliland aad gaadhsiiso fikirkaaga shaksiga ah iyo fikirka ragga ee waxa weye halkaa ku shiray, inaad gaadhsiisto in Somaliland qarannimadeeda wax layska weydiiyo, ugaasnimadaada wax layska weydiinaya. Imaatikaagii hore waad ogeyd siday bulshada ugu kala qaybsanayd iyo sidaanu uga shaqaynay midnimada, weliba aanu ka mid ahayn bulshadii hormoodka u ahayd inaad ugaaskii beelaha Gadabuursi tahay ee kugu gelbinay eerboodka magaalada Boorama, halkaa ummadoo dhan iskugu tagtay, lagugu caana shubay, lagugu duceeyey, aynu ku kala qaadanay waajibaad qarannimo iyo dhaqan. Adiguna ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi aad tahay. Haddiise aad maanta ay timaado in waxa weeye aad fuliso barnaamijyo kale intayda Somalilandba la gaadhin, innaga oo bulshadii gobolka Awdalaa wada hadli, inagoo bulshadii gobolka Awdalaa kala adkaani, cidda adkaata Somalilandta kale la hadli oo markaa waxa aad sheegaysin ka fulin doonta. Somaliland kaleba hortay sarki maysan. Marka taana waxa weeye jawaabtaada oo qayaxan waa taas. Ragga qurbaha jooga ee waxaa ku fikiray ee waxaa ku hadlayna, de waxa weye waa nimanka aan soo sheegay ee waalidadoodii cid kale ay aastay ayaa maanta qaran iyo ummad baan u talinaynaa leh. Somalilandna waxba kama oga, waa dadkaa ku banjaray qurbaha ee qaxootiga ku ah. Waxaan leenahay halkiina iskaga banjarsanaada, naxliga iyo waxa aad noo soo waaridaysaanna halkiina ha ku eegkaato, cid inaga aqbalaysaana ma jirto. Iyagana runtii taasaan usoo jeedin lahaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waa dee warqadihii awalba lasoo qori jiray, meeshaana dadka iskugu tegay waxa weeye waa nimankaa dee qurba joogta meesha ku banjaray, ugaaskaasoo waxa weeye lasoo isagana lasoo kalifay oo waxa weeyaan in ummadda kala qaybinteeda iyo qarannimada wax dhaawacaya loogu yeedhay, iyo niman ee waxa weeyaan xilgalkii wasiirnimo muddo kooban iyaguna ku fashilmay oo waxa weeyaan aan hanin kari waayey wixii marka horeba loo igmaday, ayaa maanta kule Awdal baanu ka talinayna. Ninka shalay wasaarad loo dhiibay ee deg deg waxa weeyaan markiiba looga qaaday, Dee maxaa ma Awdal buu ka talin karaa mise qarannimada Somaliland buu dhaawici karaa? Markaa dad fashilmay ayaa meesha ku shiray. Markaa shirkii inay igu magac daraan baa ahayd shirkii dadka fashilmay ay ku shireen. Aad iyo aad baad umahadsan.
Xildhibaan ku caddeeye ayaa fariin u diray siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dhaliilaha u jeediyey ciidanka qaranka Somaliland. Qodobkaasi mar kale waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Daahir Nuux.
Maanta waxaa laydin keenay xeerka ciidanka qaranka. Bal xeerka iyo wuxuu u tarayo ciidanka qaranka Somaliland muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xeerkan waa xeer in badan laga soo shaqeynayey. 4 bilood baan filayaa in guddi gaara golaha loo u saaray. Xeerkaasina runtii wuxuu u baahan yahay in lasoo akhriyo, golahana doodiisu ka bilaabmi doonta haddii la idhaahdo. Marka xeerka insha Allahu waan soo akhrin doonaa. Dad talooyin badanna way ka maqan yihiin, aaraa badan ku wanaagsanna way jiraan. Ciidamadeena dhammaanteen waajib bay nagu tahay inaynu dee garab istaagno, maadaama hawl adag oo ay ku jiraan. Marka xeerkan xuquuq badanna waa siinaya, shaqooyinkoodiina runtii way u madax bannaanaan doonaa haddaa se inta ugu madax bannaan yihiin, laakiin awoodo badan oo dheeraada ayuu si siin doonaayo qofka magaranaysa askariga ah ee dee xilka haya ee qaranka u shaqeyn heegan u ah, xaq badanoo uu yeelan doono ay runtii siinaya. Waxaa ka mid ah in carruurtiisoo kale iskuulaadka bilaash looga dhigi doono oo bilaash ku dhiganayaan. Arday ka mida muxuu ahaaye askarta carruurtoodana inaan lagu soo saari karin bimacna alkelima. Wax qaldana ma jiraan. De guddoomiye horta saa awood u leh inuu magacaabo guddiyada. Runtii way dee xildhibaanadu dareen baa soo baxay, tiina waan la wadaagnay guddoomiyaha. Insha Allahu wax badan oo weyn oo lagu kala aragti ma jiraan. Guddidana waxay ka soo shaqeyn doontaa uun muxuu ahaaye xeerarka doorashooyinka, xeer 14 iyo xeer 91 ay ka soo shaqeyn doontaa. Oo runtii maadaama labadii doorasho hadda ay israacayaan, wixii iyagana ka aadanaa ee xeer lahaa runtii u baahnaa in la lafaguro, u baahnaa in dib u eegis lagu sameeyo, u baahnaa in lasla eego, lasla akhriyo, si markaa muran dambe oo siyaasi ah oo ku saabsan xeerarka ee doorashooyin ku saabsan aanay meesha u imanin, ay runtii dee guddina ka soo shaqeyn doontaa. Marka guddoomiyaha maadaama suu awood u leeyahay, wixii tabashana runtii dee wuu dhegeystay, isaana go'aanka u dambe yeelan doona.
Waxay xildhibaan, maadaama idinku aad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland, maxaa guddi ugu saari weyde wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee ciidan qaranka ku dhacay ee loo baari waayey ee looga daba tegi waayey, oo xildhibaan ahaan aad u booqan weydeen Oog iyo ciidanka qaranka xaaladooda oo xoogaa lagu noqon weyday?
Xaaladda qaranka iyo xaaladda ciidanka qaranka, dee dalku wuxuu leeyahay head of state. Hawsha waa lagu foogan yahay, gacantaa lagu haya. Annaga iminka reer nooga bannaanay aan ahayn inaan ciidanka dhiiri gelino oo aan garab istaagnaa meesha ma tahay, laakiin wixii la xisaabtama iyo wixii qaldamay dee cid bay shaqadii tahay, ciddaasaana gacanta ku haysa. Inaan ka hor degdegno oo aan ka hororsanno meesha ma tahay. Dhammaanteenna ciidamadeenna garab taaganna, insha Allahu inagoo nabad qabnana xadkeena waan tegina. Xadkeena og maha, ciidankeena ma soo jibin, duruufaa yimid, hawl weyn baa socota. Marka iinaan degdegin, mar keliya wax la dhaqaajin kara ma wax u baahan tahay.
Marka Oog meelaan ahayn baynu xodkeenni hore ayaynu tegaynaa ciidanka qaranku.
Xadkeena ciidanka qaranku tegi doona haddii la dhaho, waana waajibna saarina tagno, amba nabad aynu ku tagno amba cudud aynu ku tagno labada.
Xildhibaan Macaad ayaa ka hadlay xeerka ciidanka golaha wakiilada la horkeenay iyo faa'iidada ay u leeyihiin ciidanka. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Daahir Nuux.
Marka hore waan kuusoo dhaweynaya Horn Cable TV. Xeerka ciidanka qaranka Somaliland baa laydin keenay. Bal xeerka iyo waxa uu ciidanka qaranku ka faa'iidayo haddii aad bulshada iyo dadka ku daawanayaba aad u sharaxdo iyo ciidanka qarankaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xeerkaas waa xeer aada muhiima, maadaama aan ciidanka qaranku lahayn wax xeera. Xeerku inta badan wuxuu sameeyaa xuquuqo ayuu siiyaa. Waxa weeye ciidanku dee xeer baan jirin, markaa hab lagu dallacsiiya ma jirin, hab lagu beeshin lagu geliyo ama howlgab markay noqdaan ma jirin. Marka xeerkaasi wuxuu daboolayaa waxyaaba xuquuqaad fara badan oo iminka ka maqan iyo habraac kasii fircami doona xeerka ayaa iman doona haddii Ilahay yidhahdo. Marka waxa uu malaynayaa wax weyn baa usoo kordhay ciidanka qaranka haddii Ilahay yidhahdo.
Waay xildhibaan, waxaa jira dad iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin siyaabo kala duwan uga hadlayay arrimaha ciidanka iyo wixii Laascaanood ka dhacay. Bal xildhibaan, dadka iyagu hadallada ka soo yeedhaya ciidankii qaranka dhaliilaya maxaad u diraysaa?
Horta ciidanka qaranka in la dhaliilaa waa khalad. Waxa weeyaan ciidanka qaranka waxa weeye waa ciidan qaran weeyaan. Dhaliishoodu kuma wanaagsanaa meelaha qaar.
Ciidanku markay dhibaato timaadona waxa weeyaan raggu inuu isku dhex daato ma aha oo dee halkan laga hadlo oo cid waxay doonto iska tiraado. Ciidanka raggu waa ciidan qaran weeyaan, way dadaaleen, shaqo fiican bay hayaan, qaranka shaqo fiican bay u hayaan, marka ammaan bay leeyihiin, eed ma laha. Laakiin waxa oo muhiimaddu ay tahay uun in la ogaado wixii dhacay. Wixii dhacay khalad u dhacaa, laakiin waxaa loo baaraa khaladka in loo ogaado si hadhow loo soxo wixii dambe iman doona. Marka waa in la ogaadaa wixii keenay ee koosgareeyey ama dhibaatadii keentay ciidanku dhibaatada intaa laga ku dhacdo.
Xildhibaan, laakiin bal ciidankii qaranku way ku daawanayaan, idinkuna golihii wakiiladaa tihiin, maxaa intaa guddi ugu saartaan oo ugu tegi weydeen oo ciidanka xoogaal ugu noqon weydeen oo wixii dhacay sababahay u dhacay aa u raadin weydeen?
Waxaan umalaynaya guddi waa la saaray, qaar baa weli og jooga xildhibaanadii oo ku maqan meesha, qaarna way yimaadeen. Marka wixii dhacay haddii Ilahay yaraado guddi waa loo saarayaa, qararna waa laga saaraya haddii Ilahay yaraado.
Adigu ka xildhibaan ahaan, maadaama ciidankii qaranka aad dee xildhibaan u tahay, miyaan ahayn inaad adigu laftaadu aad si shaksiya aad u tagto og oo ciidankii qaranka xaaladooda xoogaal u noqoto?
Waa ku tala jiraa inaan tago haddii Ilahay yaraado.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa 11 xubnood maanta u magacaabay dib u eegista xeerka doorashooyinka. Guddidan uu saaray guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo muran iyo buuq ka dhex abuurtay golaha wakiilada ayaa markii golaha laga soo dareeray waxaana mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo horjeeday guddidani.
Odayaal, waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Xasan Keyse oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Waxa uu ka mid ah xildhibaana diiday guddi uu saaka magacaabay gudoomiyaha golaha wakiilada, guddidaas oo ka shaqaynaya xeerka doorashooyinka ee SSR ka ah. Xildhibaan, maxaad ku diiday xeer guddidaas?
Diidmo kale maahee, guddoomiyaha waxaanu kula talinay in si go'aankii ay soo saareen odayaasha dhaqankeennu iyo golaha wakiilada oo xeerarkii samaynay saynu isu waafajinno sidii uu inoo soo gudbiyey madaxweynuhu warqadiisu ku soo gudbiyey. Qaabka uu u dhigay guddoomiyuhu ayuu isagu wuxuu ku sheegay inuu qaab beelabeeleed uu maaragtay uu ku soo saleeyey. Markaa waxaan idhi qaabkaa beelabeelaha beelbeesha aad sheegaysa ka daa, qaab guddiyeed oo ah guddiyada howlahan qaabilsan sida guddida arrimaha bulsha gudaha, haddii aad ku kordhinayso la taliyaasha sharci ee golaha wakiilada iyo haddii aad ku kordhinayso xubno kale oo sharci yaqaana oo wakiilada ah, intaa qaabkaa uga dhigun baan ku oo ka fiican qaabkan aad sheegtay ah beelo beelo. Golahana waa golihii qaranka ee wakiilada, ma aha golo beelo beeleed. Imaka arrimahan lagagama jaangooyo halkan habbeeleed ee waxaa laga jaangooya aanu u dhaaranay yani qaranka, yani guud ahaan qaranka Somaliland oo imika dee xildhibaanada qaranka wey kuwan ee maaha imika xildhibaan beeleed.
Xildhibaan, haddaan marka horeba saamiga ku timaadeen habab qabiil, maxaa keenay in marka dambe aad diidaan in saami lagu qaybiyo guddiyada?
Maya, imika tan waa golihii qaranka. Saamigi yani beelbeel waa dadku waa lagu soo sharaxay oo dee waa qaabkaynu u dhisannahay hoose ayaa kaasa, laakiin marka halkan oo kale la joogo de golaha wakiilada waa golihii qaranka, maaha imika qaab beeleed kuma dhisnaan karayo. Guddiyadiisna laguma dhisi karo qaab beeleed.
Diidmadiina iyo murankiinani ma noqon ma caqabad kale oo doorashooyinka ma noqon kara?
Ma filayo, hadduu Alla ka dhigo arrimahaas way saxmaya, waana hagaagi doona insha Allah tacaala.
Waa saddex xildhibaanadii diiday guddiga uu magacaabay guddoomiyaha golaha wakiilada oo loo magacaabay isasaa doorashooyinka la saaray ururada iyo madaxtooyada. Xildhibaan, maxaad ku diiday guddiga uu magacaabay guddoomiyaha?
Dee niyow, waan ka jawaabay.
Maxaad kaga jawaabtay?
Waxaan kaga jawaabay guddida guddoomiye wuxuu reeraan ku qaybsana, reeraan ku qaybiyey golahana dee.
Diidmadiina ma la odhan karaa qoladiina mucaaradku idinka laftiinniba caqabad ku ah doorashadii?
Maya, maya, maya. Doorashadu xeerkii aanu 2022kii 19kii bishii sagaalaad aanu halkan ka ansixinay dhinacna ka dhaafi mayso.
Way qodobada ku diidantahay maxaa kamida guddida?
In reera lagu qaybiyo guddiyada.
Oo hab saami lagu qaybiya diidantay?
Dee may.
Maro haddii saami lagu fadhiyo golihii, maxaa ku diidaysaa in lagu qaybiyo saami?
May, xeeroosaadkayga kuma taallo in reera lagu qaybiyo.
Waa mahadsantahay.
Xildhibaan, maanta waxaa laydin keenay xeerka ciidanka qaranka, guddi baa loo saaray, guddidii xildhibaanadii diidanaa baad ka mid ahayd. Maxaad xildhibaan guddidaa ku diiday? Maxaa dhacay?
Horta aan ku saxa walaale, guddida xeerkii ciidanka looma saarin. Guddida waxaa loo saaray waa xeerkii doorashooyinka ay soo gudbisay ergadii beesha bariga Burco, sidoo kalena goluhu maalinta Sabtida ahaa aqbalay. Maalintaa guddoomiyuhu dee kelmaddiisii ugu dambeysay waxay ahayd guddi baan u saarayaa. Marka deesaan la socono, khilaaf dheer baa dalka soo jiitamayey oo ay qayb ka ahaayeen doorashooyinka dee isriixriixayey. Marka guddidii la sugayey ee dee laga filanayey inay isu miisaanto arrimahaas ayaa xildhibaanada qaarkood saluug badan ka muujiyeen. Guddoomiyahana runtii waanu u gaadhsiinay. Suluuguna wuxuu daaranaa waxa weeye miisaanka golaha. Goluhu dee maxaafid macaarad buu yeeshaa, marka kuwii kaag dhowaa unbuu guddoomiyuhu Aadu xusay sagaal xildhibaan oo dee dadkii isaga doortay oo agtiisa ka dhowaa iyo dee laba xildhibaan oo qoladii kale ah. Marka halkaasuu dee siligu ka jiray. Afkiisana wuxuu dee ka sheegay inuu constituenciyada waafajiyey, walow aanay constituencygu marka laga hadlayo ama deegaana laga hadlayo aanay dee isku wada mid ahayn oo isku duruufo ahayn oo isku tiro ahayn oo isku xaalada aanay ahayn. Taasaa keentay xoogaa saaka tabasho. Inagoo dee doonayna inaynu hore u soconno oo dee tallaabooyin muhiima la qaado oo dee xaaladdii dalka laga gudbo. Guddidani markaa tii dee looma arkayn, laakiin sida guddoomiyuhu uu qaatay baan filayaa, isagaanaynu dee ka warsugnaa insha Allah.
Waay, guddidaa haddii sidaa lagu qaato oo ay waxay soo jeediyaan ka xildhibaan ahaan idinku ma qaadanaysaan?
Waxa ka horeysa dee soo jeedinta dood baa ka horeysa. Waniga kule waxaaba la yar duray guddidii laftigeedii baa la duray. Guddoomiyuhu waa ka yidhi waan isku noqonayaa, isagiin dee borto ka sugaynaa in guddi dee miisaankeeda leh oo dhinacyadii golaha uu ka tirsanaa isu miisaaman inuu keeno. Kabacdi markaasaa dee shaqada la bilaabo ee doodu bilaabanto ayaa la odhan karaa ma yeelaysaan iyo ma yeelaysaan. Golaha nasaa kuma shaqeeya, dee cod buu.
Waay, maxaa idinku ku diidaysaan guddidan, maadaama uun haddii adigaba lagu dari lahaa ama qolo kale lagu dari lahaa ay kasoo tala bixin lahaayeen wixii jiray? Maxaa xisbi xisbi iyo urur ugu eegeysaan mar haddii dadkii qaranka cid walba ay diyaar u tahay inay ka taliso?
Horta nuxurku maha shakhsiyaad. Waxaa laga hadlayaa maadaama arrinkan la doonayo in xal dhammaystiran la gaadho, waa in dee loo qoriyo qaataa ciddii ku miisaankeeda lahayd. Dhinacyada isku haya waa dee mucaaridkii iyo muxaafidkii. Dhinac haddaad u eegto, dhinacii xeerkan muxaafidka dee ka soo horjeeday berigii hore ayaa iminka uu dee miisaan ka saaray, halka qolooyinkii horena dee cidlo lagaga tegay baan qabaa. Taasaa keenaysa dee tabashada, laakiinse laga hadli maayo waxa soo baxaya. Xildhibaan kasta oo halkan jooga waa xildhibaan qaran.
Way guddoomiyaha guddida magacaabay, guddoomiyaha maxaad ugu baaqaysaa isaga?
Isaga waxaan leeyahay guddoomiye, dee tabashadii xildhibaanada golahana waad aragtay, golahana waad ku aragtay, xafiiskaagana waad ku aragtay, miidiyahana kolley waad dee ka arki doontaa. Waxaynu u soconnay waxay ahayd inaynu gaadhno dalkeennii dabaqabatayno, aynu khilaafkii ka baxno. Marka waxaan leeyahay uun dee waxaa yaallaa oo wax yar oo wax madax laysla qabta maaha, laakiin sax un baan leeyahay.
Xildhibaan, aad baad mahadsantahay.